Ururweynaha Talo iyo Tusmo oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku maamuusay shahaado sharafa, taasi oo uu ku mutaystay waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo caawimada uu siiyo xilliyada adag. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahan Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi, ahna mulkiilaha hoteelka Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo faahfaahiyey sababta ay abaalmarintan u siiyeen shirkaddaasi.
Marka ururkani maanta waxa weeye waxa uu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii ahayd sulusul qarnigii u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey Soomaaliga ugu waxtarka badan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay xilliyada ay yimaadaan aafooyinka abaaraha, maxaanku idhahdayey, dhibaatada maaragtay daadadka, duufaanada, hadday tahay horumarinta diinteenna oo uu qeyb weyn ka qaatay masaajidda dhisidooda, iyo sidoo kale musaabaqada qur-aanka oo runtii 25kii sano u dambeeyey si xidhiidha u waday. Sidoo kale waxa weeye wuxuu ka qayb qaataa shaqogelinta ummadda Soomaaliyeed gees to gees. Waxa weeye waxyaabaha ugu waaweyn ee waa maanta isna ku helaya maanta waxaa ka mid ah inuu yahay ammaanahayaha ugu muhiimsan Soomaali oo 30kaas sannadood ee u dambeeyey si weyn usoo shaqaynayey, isaga oo lacagtaa usoo gaadhsiinayey siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu xilliyada qaar ay ku qaadaan dad lugeynaya buuraha hoostooda ku geeyaan. Arrintaasi Soomaali waxaan odhan karnaa shirkaddani waxay ugu jirtaa Soomaalida halka webiga Niil uu ugu jiro shacabka Masaarida. Waxa weeye halbowlo dhaqaale runtii in la ilaashado iyada iyo qeyrkeedba ayay maanta mudan tahay. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah arrinta la yidhaahdo arrinta abaaraha 2011kii. Arrinta maskaxda ururkayga runtii kusoo noqnoqota ee in badan uu ilaa waayo waxaa ka mid ah xilli baa waxa dhacday abaar, adduunka warbaahintiisa ayaa isbarbar dhigtay ganacsade Soomaaliyeed iyo 50 dowladood iyo 50 dowladood. Marka 50kii dowlad dadkii Soomaalida berigaa way hadleen, qayb ka midii waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh aan isugu darin dowlad la'aan iyo Dahabshiil la'aan."
Waxaa iyaguna kaalinta ay shirkadda Dahabshiil Group kaga jirto horumarka dalka bogaadiyey qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaaga oo mulkiilaha shirkaddaasi Xaaji Maxamed Siciid ka codsaday inuu ka qayb qaato horumarka gobolka Sanaag.
Abaalmarintaa inuu waajib u leeyahay waanu la qabnaa, wuuna mutaystay. Sidaa ay ururkaas u arkeen ayaanu anuna ka waayeel ahaan, annagoo matalayna bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaanu leenahay abaalmarintaa wuu mutaystay.
Xafladdan loogu mahad celinayo shirkadda weyn ee Dahabshiil. Shirkadda weyn ee Dahabshiil waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo maalkeeda, Ilaahay ha ka jaaysiiyo abaalgudka ay siiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtoba.
Ururkan Tusmo ee xafladdan soo abaabulay ee ugu mahadnaqaya waxqabadka shirkadda Dahabshiil, annaguna waa ku raacsannahay, waa ku hambalyaynaynaa. Shahaadooyinkan ay u soo bandhigtayna haddii aanu madax dhaqameedka nahay waa u guddoomaynaa.
Waxaanu leenahay ururka Talo iyo Tusmo aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintii ay soo jeedseen waanu ku garab taagannahay, waanu ku raacsannahay. Waxaanu Ilaahay ha u barakeeyo halkaan halka socdo.
Aad baan mahad u celinayaa Dahabshiil. Shirkaddanna waa shirkad caalami, adduunka dhan bay ka furtay bunuug oo furuuc likhidmat alinsaan, Soomaali ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Shirkaddan staff fiican bay leedahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maaragtay shirkadda tan Talo iyo Tusmo ee arrintan maanta halkan soo qaban qaabisay. Waxa weeye shirkaddani dee waa sidaa looga soo sheekeeyey, waa shirkad caama oo la yaqaano, ummadda oo dhan baa hantideedii ay taallaa, taayadii baa taalla, waa lagu kalsoon yahay meel kastaba. Maaragtay waxa weye kalsooni buuxda oo buuraa baanu ku qabnaa, waana u ducaynaynaa, waxaana leenahay maaragtay halkaa kasii kordhi.
Ururka Tayo iyo Tusmo shahaado la guddoonsiinayo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaanu leenahay xaajigii maanta mar haddii Ceergaabo annagoo ah dhaqankiisii oo suldaankii guud ee beesha Ibraahim Sheikh ahay, Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi, waxaanu leenahay xaaji maanta waxaan maleynayaa inay hawshaasu Ceergaabana aad u soo jeesatay oo dadkana waxaad qabatay waxyaabo badan baad dhulka ka qabatay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Haddaanu gobolkii awowayaasha nahayna waxaanu leenahay dee xaaji u soo jeesto gobolkii, Sanaagna waa ku sugayaa.
Iyadoo maantana halka ay ka taagay calaamadii shirkadda oo aragtaan oo idiin muuqdaan dhammaantood, waxaan leenahay qoladan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, Maxamed hogaaminayo, isla markaana mulkiilaha hoteelka weyn ee Istanbul. Maanta xafladdan qiimaha le halkaa uu ku qabtay aad iyo aad baan anaguna ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay xaajiga mahadnaqaa shirkaddu soo jeedisay waa la qabnaa, sidaas si leeg baan anaguna kugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee aada ummadda Soomaaliya meel kastay joogto aad gelisay iyo ganacsiga ballaadhan ee aad ka fulisay dalka, gaar ahaan Somaliland, iyo waxaad ka qabatayba waa kugu mahadnaqaynaa. Wax ishu qarinaysana maaha.
Siciid Cabdalle Cadceed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftan lagu maamusay shirkadda.
Waxaan maxay ahayd u mahadnaqaynaa, waan bogaadinaynaa mar hadday garteen ururka, garteen in wanaagga uu leeyahay iyo muxuu ahaa waxqabadka Dahabshiil Group, iyagoo mahadnaqaya xaajiga Maxamed Siciid. Waxay muujinayaan, intaas muujinaysaa in reer Sanaag ay yihiin dadka maxay ahayd ugu wanaagsan, dadka maxay ahayd garta cidda wax qabanaysa, cidda maxay ahayd dadka bulshada wax kusoo kordhisay. Sidoo waxay halka ka tilmaamayeen in Dahabshiil iyo dowlad la'aan Ilaahay muxuu isma raacsin. Marka run ahaantii waxay muujinaysaa ururka Talay Tusmo inay garanayaan oo muujinayaan waxqabadka Dahabshiil.
Guddoomiyaha ururka Talo iyo Tusmo, Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi, ayaa abaalmarinta gebagabadii guddoonsiiyey madax dhaqameedkii wakiilka uu ahaa shirkadda Dahabshiil Group. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.